Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan Suldaan Maxamuud Guuleed oo warkiisii dhayda ka caddeeyey oo iga markhaati furay hal mar wixii aan muddada badan ka sheegayey iyo qorshaha berri ay damacsan yihiin. Arrintaas baan doonayaa inaan isu taago. Suldaan Maxamuud Guuleed, sidii maalintii hore aan idiin sheegay, hadalkayga ugu dambeeyey waxaan idiin sheegay inay Burco ka imanayaan oo Hargeysa ay imanayaan, howlana ay wadaan. Way yimaadeen xalay toole, waxay fadhiyeen isaga iyo Maxamuudka kale ina Xaaji Xuseen iyo nin kaloo baacamushtari guri Hargeysa ku yaalla. Waxaana lagu tashaday inuu Maxamuud hadlo. Maxamuud wuu cadhaysnaa, waxaana ka muuqatay cadho badan oo sidii shirka ugu tala galay Burco ka dhacay ee ay u wadeen ilaa iyagaa watay ayuu u dhici waayey. Waxaana hafiyey mujtamacii ballaadhnaa magacooda la sheeganayay, taladoodii iyo suldaankii guud oon meeshaba la soo dhigan inuu imanayo. Shirku maalintii uu bilaabmay, Maxamuud Guuleed isagoo suldaanka hafraya guud ee Suldaan Cabdilaahi ayuu sheegay inuu isagu wakiil ka yahay oo aanu shirkan imanahayn oo uu xanuunsanayo oo ay sax tahay in loo duceeyo. Ninkii uu sidaa ka sheegay inaanu shirka imanayn loo ducaynayo, shirkii wuu yimi. Wixii Maxamuud yidhina hadal layska yidhi ayay ahayd iyo siduu jeclaa oo aanu run ka sheegay. Waa qodob. Maxamuud maanta markuu hadlayey wuxuunbuu ahaa nin firdhiye ciidankiisa oo ka hadlaya Laascaanood. Hadalkiisu waxaanay aad iyo aad isugu dhowaayeen hadalkii Xirsi Cali Xaaji Xasan uu shirka ka jeediyey maalintaa ee uu islahaa bannaanka u soo bixi maayo, bannaanka u soo baxay, ee uu dadka ku baqalgelinayey, ee uu xuduudda ku dafirayey, ee uu Somaliland ku dafirayey, ee uu taariikhda dagaalka kaga been sheegayey, ee uu maxaabiista inagu toojargaraynayey, ee uu lahaa waxba iska celin maysaan isu dhiiba huwan. Tii tun la mid ah ayuunbuu Maxamuud ku hadlay maanta. Dhaqaaluhu ka hadlay oo wuxuu ku maahmaahay nin Burco ku haysta Habar Jeclaa in kastamarkiisii uu waayey. Inoomuu sheegay kastamarka wax ka iibsan jiray inay Burco ka qaxeen oo Laascaanood u qaxeen. Tusaale aad u raqiisa oo jabanoon run ahayn buu ahaa. Wuxuu inoo sheegay in haddii Alla kuu roon yahay dagaalkaas ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi wadaan, waxaanaynu ogeyn in nimanka afka soo duubtay oo Ictisaam iyo Al-Shabaab oo isgarabsanaya ahi ay dadka iyagoo afka soo duubtay ku leynayeen halkaa. Markii dambena ay iyagu dad dagaalka iyadoo loo fadhiyo oo nabad lagu loo fadhiyo oo Xamdi Hotel fadhiyo ay yidhahdeen gala dagaalka, xabadda afka ku rideen. Hadalka Maxamuud uu iska wada hor imanayay. Mar wuxuu sheegayay in dagaalkan siyaasad looga jeedo oo looga dowladdu ay waddo oo iyadoo ay curisay. Marna wuxuu sheegayay in Dhulbahanta iyagoo ay dagaalka qabiilka bilaabeen oo geelasha qaadeen oo magaalooyinka gubeen. Hadalkiisu kaa iska wada hor imanaya ayuu ahaa. Wuxuu markaanu sax ahayn dee wuu isku mulaaqmaa. Maxamuud waxa uu inoo sheegay dagaalku inuu mid siyaasiya yahay oo kii 94-kii oo kale ah, isaga oo ka dhigaya in dagaalkii 94-kii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay rideen, taasoo taariikhda aanu run ka sheegin. Run weeyaan marka dhinac ka eegto, dagaalkii 94-kii dagaal siyaasiya buu ahaayo in koobani intii badnayd ee Somaliland ay doonaysay inay afduubtay Xamar ku shubto, taasuu nuxurkeedu ahaa. Madaxweynihii dalka haysto markaa qalanbaawigiis inagu siyaasisanaa ahaa ayaa dalka maamulayana, Kaahinayana Biximay maamulay. Isaguna in badan buu ku dadaalay nabad iyo ergada oo goobjoog baanu ahayn markuu ergeynayey. Waar waxaa doontaa warqaddaa ku soo qorta buuna yidhi. Markaasaanu ku qoranno oo haddana markuu aqbalay aanu diidnay. Waa taariikh dhacday inaan ergada diidnay. Dagaalkii siyaasadda ee 94-kii waa lagu kala adkaaday. Siyaasiyiintii dagaalkana geliyeyna waa kuwii ka badheedhay wixii ay u dagaalameen ee BBC da ka hadlayeen Somaliland waanu ka noqonnay, ee Xamar ka degay, ee xilalka ka qabtay wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeyaasha ka noqday, madaxweyne ku-xigeenada, ee annagana cidlana dhigay intii dagaal la geliyeen.
Dagaalkii muddada reerka keligii watay iyo Somalilantii kale dee waa lagu kala adkaaday, oo nimankii siyaasiyiinta ah ee inta kale doonaya inay Xamar geeyaan waa lagaga adkaaday dagaalkii iyo siyaasaddiiba. Markaasaa naguna aanu ka furannay awrkayagii oo aanu shuruud la'aan isku dhiibnay. Sidaasuu dagaalku ahaa. Kan maantana waa kii aad buu ugu egyahay. Dagaalka Ictisaam iyo Somaliland nacayb oo dhan ayaa isu kaashaday, iyagoo marna qabiila, marna xisbiya, marba nooc ah. Markii la isu kaashadayna dagaalka cidda fududaysay ee Somaliland fadhida xisbiga Waddani bay ahayd. Xisbiga Waddani ninkii ugu sarreeyey, raggii ugu sarreeyey ee gobolka ka soo jeedina, ninkii sidii siyaasiyiintayda Xamar ka degtay ee badheedhay isaguna huwan ka degay ayuu noqdayna Khaliif buu ahaa. Sidaasuu dagaalku ahaa. Ka 94kiina Maxamuudow ka mid baad ahayd, oo intii nala dagaalamaysay baad ka mid ahayd ee Somaliland iyo reer baa isdilayey. Markaa run baad ka sheegtay, laakiin taariikhda sidaad jeceshahay baad u dhegaysay ee aan saxda ahayn ama aan runta ahayn. Taasi waa taa. Hadalkaagu 99% wuxuu ahaa intii anigu aan maalin walba kaa sheegayey ayaad iga markhaati furtay. Waxaana tahay nimanka hoggaanka dhaqanka ay ku darsadeen ururka Ictisaam ayaad ka mid tahay, oo keligaana maaha, way badan yihin. Dadka inta ku ogina way ku ogtahay, inta aan ku ogeyna waa u sheegayna, annagoon ceeb iyo aflagaada midna aan nagaga kaymanayn. Ninkii idinku weynaa Ictisaamka Burco jooga ee idin xidhiidhinayey Laascaanood iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo Nairobi, Doctor Faysal ninka la baxay ee Ogaadeen buu ahaa. Maalintii ugu horreysay markaanu sheegnay wuu dhuuntay, qarsoodiyoona dalka kaga baxay oo uu ka maqan yahay. Haddii waxaanu sheegaynaa ay been yihiin, muu dhuunteena uu isdifaaci la. Wuxuu ogyahay haddii loo yeedho su'aala la weydiiyo inuu lagu heli la caddaymo badan. Taasi waay baanu u baxsaday. Adigu maad baxsane, dhufayska waxaad ka dhigatay saldanad, adigoo urur sarkaal sare oo Ictisaam ah. Intii aan ku ogeyn horaanu kugu sheegnay, annagoon ku dulmayn oon kaa been abuuranayn, laakiin maanta inaad sheegto oo adigu mambarka aad timaaddo aad baan ugu faraxsanay, because in badanoo inaanu ku dulmayno ama aanu ku necebnay ama aanu ku xaasidayno ama aanu kaa been abuuranayno u haysatay ayaad dhayda ka caddaysay, ayaad maanta u sheegtay wixii aanu kaa sheegaynayna sax ahaayeen. Waxaad tidhi, waxaad ka hadashay dekado qallalan. Dekadaha qallalan waxay ku yaalleen Somaliland oo waa lagu baraarayoo ilaa Tukaraq bay ku yaalleen, waa kii ganacsigu socday. Yaa xidhay? Ictisaam iyo Somaliland nacayb iyo intaa maanta aad la fikirka tahay ayaa xidhay. Waxaad tidhi waddaa lay quuri waaye. Cali Mareexaan oo in adeerkaaya oo suldaan aad u tahay ayaa iyana markhaatiga kugu furay oo sheegay inaan waxba ka jirin waxa aad sheegayso ee aad doonayso inaad waxaan jirin dadka kaga hor keento dalkoodii dowladdooda, adigoo doonaya inay Fardhiye ku taageeraan dagaalkiisa oo ay xaggaa kale ka soo jeestaan. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo Habar Jeclaba, war haysu bareedho, runtaa laysu sheego, yaan been lagula kala warwareegin. Ragga deegaanka ka soo jeeda ee ay haybta wadaagaan Suldaan Maxamuud iyo ragga kale la socda kuwaynu isdilaynaba, waxaan leeyahay waarday isu bareedha. Magacii reerka iyo ayaa lagu dagaalamaya oo laynagula dagaalamaya, dee isu bareedhoo garnaqsada oo yaan la isu dhuumanin ayaan leeyahay. Waxa u qorshaysan ee kale ayaanu gelayaa. Saaka nimay Xirsi aad isugu dhow yihiin marka Raaga laga tago oo jifo hoose yihiin oo la yidhaha Xuseen Axmed Qabile oo uu Xirsi u soo wakiishay Burco iyo odayaasha reer Burco ayaa saaka la aqaybinayay. Maalintii horena ninkan waan sheego, Qorlugud buu tagay oo ciidanka Axmed Faarax inuu kala jabiyaa buu doonayo, balle calan baan idin geenayaa iyo waxbuu la tago. Maalintaa markaan sheegayna waa tii fashilantay. Saakana ninkii ku qayliyay anigu ahaa, waa la kala yaacay saaka. Dowladduna markaasi ogaatay. Waxaan leeyahay Waanaa ka hor ogaaday oo waa lai joogaa meesha aniga. Kuwa ugu dhowdhow baa ii jooga ee iyaga ugu dhowdhow. Saaka Daala Hotel bay isugu yimaadeen oo way kala mariiqiyeen oo maca isagii baa baxsaday. Berrise waxaa u qorshaysan inay taageeraan hadalkaa Maxamuud Guuleed, lacag baana lagu faraqay. Maxamuud Guuleed iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ina dowdarkii inaga baxsaday ee guddoomiyaha baarlamanka ahaa iyo nimankaa garaadada ee halkaa jooga iyo nimankaa dhammaantood waa niman khadka isugu jira oo mar walba inta waxay kusoo watashadaan la yimaado golaha. Maxamuud ninkii mar walba huwanta joogta Buuhoodle iyo odayaasha Buuhoodle jooga iyo kuwa Laascano jooga ka hadlinayay bulahaas, annana waa hadlayna, idina soo hadla. Way is ogyihin niman is og waxba u sheeganin weeyaan. Maxaa looga idinka baahan yahay haddaba? Dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga baahan yahay, war nimankan dowladda ka buuxow, deegaankiinni baa nin ku xayiran London iyo Ingiriis, carra Ingiriis uu farta saa ugu walaaqaya, idinkoo haysta dowladnimadii, awooddii, dhaqaalihii oo siyaasaddana ku matalaya reerkiinnii, ilaa siyaasadda idinka ku matalayay. Sidee u dhici kartaa inaad runta isu sheegi weytaan oo qaranka ku daawataan oo marna commission u noqdaan, marna maxkamad u noqdaan, oo ilaa masiirka ummadda ka dhaxeeya ee weyn ay ka taliyaan? Lax laydinka aqbali kara maaha. Dowladdaan laga aqbali karin, madaxda deegaanka ka soo jeeda Habar Jeclaan laga aqbali karin, madaxda kale ee salaadiinta kuwan hadlaya ka badan ee dadkooda la dareenkaa waan laga aqbali karin. Waxaan leeyahay dib isugu noqda. Qoryahan aa urursanaysaan iyo dagaalkan aa urursanaysaan iyo gawaadhidana qoryaha saaraysaan waxaa ka muhiimsan inay sasaxdaan. Hadday sasixi weydaan, tabtii gooja caddeeda ku dhacdumaad ku dhaciyo idinkaas gool iska dhalin doona. Hadallada maa laydin leeyahay ee Xirsina uu idin leeyahay, Maxamuudna idin leeyahay, waa isdhiiba oo isu dhiiba huwan iyo Ictisaam. Baaqi qiraanu qabsanay, maalin dambena Burcaanu qabsanay, waa toos, waa waadax. Tiinikaanu qaybsanay iyo hub baanu qaybsanay iyo rasaas baanu qaybsanay iyo lacag baanu qaybsanay. Waxaa ka horreysa inay qaladkiina sasaxdaan oo inta dowladda ku jirtaa ee qarankana matalaysa, deegaankana dalka ku matalaysa iyo siyaasadda ku matalaysa inay dee badheedho oo aanay nagu daawan nimanka komishinka noo noqday ee maxkamadaha noo noqday ee ilaa heerkaa gaadhay.